Xildhibaan Shukri, mahadsanta. Bal sawir guud kubi muddadeeda xirnayti ama safarka guud walaahi Baydhabo kula kulantay.
Wallaahi Baydhabo horta insha arrintii i qabsatay arrin cajiib ay haytay. Walaana lahay i weerari, walaana ku warhaaya mahayna dadka Digil Miriflana insheegada waliyo ku warhaayaan arrin cajiib oo lala yaabo lala fajaco nagati. Anna Baydhabo geena seeday iyo inta dhatiyo iska dawmeeraysi iska dawareega ka jaray. Waalidkay xanuunsanaan seeday insheegada oo yooba buuq iyo stress inay roonayna aaday sokora qabti iyo sokortay qabta waliba insheegada warbixinta nagatay ariititaa la weydiiyahay. Aaday sokortiya geekasi aan kata ilaa hadda sheegada dego waysanta. Anina walaan meelan seedi arrin caafimaad oo maamada inaan caafimaad shee ana ha ziyaadiyo, ha dhiirigeliyo maamada, hando ayo quraan an hasaariya meelin seedi. Waliba banagatay an ini la igumaado la iweydiyo sheegada la irafaadi. Markuu waliba ka tusaasay meelasay iniyo dowladnimo intaal 3 maalmood kumid eh meel ADC leeraayo sheegada reer awka in badanyin ini anina ana ka go'doonsanaay. Markii aan habaheena eri sheegada kowdi an anseedi lanki amiin ma daruurahay. Ana eri walaalow ariita ada ani dhalati ada hamiin hor ahaa afduubat walaad hak afduubat in sheeg. Ana hooyay yartay xafiiska kiigaa diiday, taleefoon ha iin dirtay, xaansho maxkamadeeda in la koytay. Markii ana garnaqsadi sheegada oo ana eri walaalow gabartaasay deegaankaasay in dhalati, aniga in dhalati, waalidkaano xanuunsan aan wada koyni. Aan haddii aad hataa iwayti ana mabana elboorka sheegadii xaansho loo dhigo karo, fariinga laha in diri karo, maxkamada la ijeeyi karo, malaaqa laha ya dhowr siyaabood oo waliba jarta sheegada qofka muwaadinka ee laka wacyigeliyi karo, war lanka sheego karo, sheegada xabsiga isugu seedo karo. Laakiin intii malaha in marna ha igumaadi sheega aaday xanuunsana shandhashii kaseeten ka weerarte aaday ilaa hadda xanuunkiya ku qaadiya madashe sheegada jara. Markuu caafimaad daradii maamada iyo waagasay ku qaadi ilaa hadda la xanuunsanto. Markuu haddii maamadaasay geek Ilaahay ma ero yaa dhimata, waliba shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dadka deegaankaasay ka abtirsaa in sheegay madaxweyne Lafta Gareen iyo taliya Amiin iniyo ku dambooyan dhimashada iyo sheegada xanuunka maamadaasay.
Markii xabsiga laga jeeyay oo elboorka aad sheegtay laku afduubaday, may xabsiga gudaashay kula kulantay?
Walaahi xabsiga horta meel dadla kiirow mal ijeynaan qol 1 mitir eh joodaragi sheegada liinjeey meel iyo ka kor tukudaay hunguriga kor aamay sheegada dhilqadii ada haddii aad aragto ad yaabasa baraanbaradii meel islaan la hiri karo, la sheego karo qof siyaasi ama deegaankaas dhaladi meel la hiraane horta la hiri. Taasayna madaxweyne Abdicasiis markuu xilka ku dego aan lan siyaasi aha sheegada meel kasa seedo karo, baasaboor diblomatic qaba, maxkamadda caalamiga eh oo sheegada Heeg yalla kore usi iyo taliya Amiinba. Laakiin waliba aan ka baaqay lankii taliya Xijaarhay oo lankaasay maamulka oo qaybta booliiska degmada Baydhabo, gobolka Baydhabo, gobolka Baay xukumaay ini ana sheegada intaan cadaaladda ana ku helo anis maxkamad iskul koraan xilka la ku qaada deegaanadaasay dadka oo fadaayan iniyo siyaasiyiinta sheegada uho ku fadaayan iniyo doorasho meelasay ka galaan ini madaxweyne Abdicasiis iyo Amiin ma daruur oo meelasay isla roogan doorasho niyo an ku dhiyaana sheegada amnina lanka helaana lan siyaasi ka dhiirido wadankaasay seeda oo soo caafimaad qaba usanagada nan jar. Markuu taliya Xijaar waliba aan ka baaqay waan ku digay sheegada madaxweyne Abdicasiis iyo taliya Amiin walayo wadankaas iyo ku wadan haddii lanku horseen oo taliya Amiin xilka lanku qaadna in qof siyaasi ee deegaankaas ka abtirso ama sheegada dhaladay inuus Baydhabo ku dajii korna haani ana la ii sameeyey kuuna sheegada iyo ku dhiyaayan ama xabadba ku dhiyaas. Markuuna ma fadaana deegaankaasaan dhalana ciyaalkana roogan Amiin inag usu dhalin Baydhabo ma roog, madaxweyne Abdicasiis inag usu dhalin meelo ma roog. Marka waliba ka tusaasay dadka si on ku maadayan ini dad lax jeclo deegaankaasay kugu jartiyo on hayne diyaal ciyaalsha banaanka iyo jeysdan dagaal iyo diyaar markuun dowladda federaalka iyo taliyahaasay lanka xukumaayo taliya Xijaar eh waliba ku codsadaane deegaanadaasay madaxweyne Abdicasiis doorasho ka baxe, laakiin taliya Aamiin ini dadkaasay lagu horbiro.
Markii lagu hadalow ulhay Lafta Gareen kooyowshay dhiig badan ka deedaya si la wada ogi, haddaba howshay saalan kugu baaqsada karo in dhiig ku deedaha beledka Baydhabo?
Wallaahi haddii sheegada dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta deegaankaas ka abtirsadaayaan haddii oo iskaaladaan xabad meelasay maku dhiyaas. Cabdicasiis dadka maku aqli badan, maku hoog badan deegaankaasay dadka indhaladan sheegada oo usaa ku horeeyan siyaasiyiin ku hool badan, ku aqli badan iyo deegaankaasay wallahi. Markuu haddii usu dagaal usu diyaaran ay una dagaal diyaar ma ihini deegaankana sheegada ciyaalkana nin roog, waalidiintana roogan Baydhabo colaado iyo wala maleegahay diyaar man ku ihini. Waan waliba fadaanay Baydhabo iyo nabad ata ini doorasho insha Allah ka qabado karo.
Markii la fiiriyo arrimo hadda aad malayaas, haddii maamulkii madaxda sareedkiin la hadalna, taliyo booliiska nis aragna, laakiin amarsheedi kii hiri ma isla sababtan kuwiino lakin hiri aada?
Wallahi ilaa hadda la yaabanaan wal ana hadda sheego koro geeka sheegada mucaarada eta deegaankasa sheegada ha ku horjeeda lii eraayo ana dhaliilsana wal ana sheegay hataa ma jarto. Ana madaxweyne Abdicasiis maamulshii ha ku horjeedo, ha ku horjeedo doono dadka shalay dooradeen Abdicasiis sheegada ama wanaag wadanku horseedo koro baarlamaankii koowaad oo Koonfur Galbeed ku tirsanaay dadka hadda orodeen kumid tahay. Haddana markaan aragay lanku sheegada wadanka wala USA kuwada dhibaatada deegaankii una ha ku jeednay, una ka abtirsanaanay, siyaasiyiinta unan hayni wala hor ireed usan kuwada, markuuna ogaado wayne meeliyo jeedan meeliyo ku kooyan ya waliba ka dhiirinay ini sheegada dalkaana dadkaana difaacay. Marka waliba aan aanay ana ini difaaci dalkii deegaankana difaacay iyo ani oo horjeedo dartiya liin gumaadayay, liin afduubaday shanta geed.
Markii la fiiriyay, maadaama aad ulahay laftigana doorati sida mandate ka saxda 4 sano 2 bilood iyo maalmo kooban dhiman, dhinihii kaleetana oo la jare muddo kordhin xildhibaanadii oo isansan bedel insuubiyan arrimo hoose, markii la fiiriyay xilligan inay lafta garaha korjeesata naftarka meel raayso si kale lan fasirad karo weer kore.
Wallaahi si kale ma lan fasirado karo. Cabdicasiis mandate shay 4 sano, 4-tii sano lamaada bilood i maalmo oo dhiman ada hadda sheegtay aniba la qabo ini lanku daarna, laakiin one minute kale ini lanka dara ma qaban, because 4-tii sano wal usaa qabad waay, hal sano ma qabado Cabdicasiis.
Laakiin xildhibaanadii aad ka bedelay qaarsho yaa inka dari muddo kordhintaas?
Halka sano lanka dari dadka inka daren hataa haddii hadda la wareysado lan weera wala isinka darteen ma atleer ma sheego koraan dadka siyaasiyiinta deegaankaasay. Markii una ha ku tabni dhalinyaro cusub fresh siyaasad wali sheegada etan fahansanayn yal kugu faa'iidaysan dadkii koobada baarlamaanka markii sheegada ansixinta oo halka sano extension ka ah iyo ka daradeen dadkii koobada wareysadeen ka jarayaan wala isin has waafujideen ma et may ka salaysan dadkii koobada wareysadeen ka jaray. Taasay waliba kiin adaayase markuun dadkii aan wareysadi iniyo sheegada su'aalo aan warsadiyo inku jawaab waayeen. Taas markuun waliba kiin ku adaayase ini siyaasiyiinta sheegada Koonfur Galbeed markaasay us meelo jeysidi iyo nin buraarugsanayn aan fahansanayn sheegada one year extension ka dhibaatadii on kooy doonto. Laakiin markii reed una fiirinay siyaasiyiin ahaan una gorfayn waliba ogaanay Cabdicasiis unagi dooranay sheegada meelya ku bani dadkun cusuba usiin on doorana oo us meelo sheendhadi oo haddana one year extension ku inuu sideedii xildhibaano kale cusub USA qorad us kamana sheegado fadahay. Haddii markuun shalay sheegada xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta ku cusub ama siyaasadii masrax siyaasadii ku cusub ahayn us kugu faa'iidaysay hal doorka deegaanadaas i siyaasiyiin leeyin uni kumid eh waliba markasta inteegana halkaasaysan iniya dulmahayti dadkii sheegada oo anka dareen an fahansanayna wali one year extension kaasi usu ka salaysan xukuumadda iyo una isla dhiyaana layleer. Laakiin unu siyaasiyiintii hore deegaanka hayni fahansanayni Cabdicasiis wala usu shirqoolka usu maleegahay. Markuu haddii dadkaasay oo xildhibaanay haddii usu unfadaana iniyo sheegada usu doorana haani hor ha dooradeen usu baarlamaankii usu kuwada ceyriyay, markuu waliba nagadaasay mooro usu shaleeysan oodan suusu fado intuusan ka takrifal qabiil kasta lanka usu dooshay dheego inuu meelo sheenada. Markuu siyaasadna ay doogay dheegay malka maamul kor. Markuu taasa unayn waliba fadaanay deegaankaas dad intan qadow insha Digil Mirifle siyaasiyiin iniyo meelasay hoggaan nagada.
Walaada lafta garan si toos ah danka dhalilaas maamul shay ada meel raa ko lama wala ku qaldan ay korta may?
Madaxweyne Cabdicasiis wala us qobadi oo Koonfur Galbeed usan qobadi kow lama sade usataa ma sheego kor ana isku dhaaf wala isu qobadi Ilaahay uumi oo Koonfur Galbeed magaashay ka abtirsadaayaan maba jaram totally. Ilaa markii qofku wala isu qobadi lahay kow lama mal era fadne kow ilaa wala era Cabdicasiis qobadi ma jaram Koonfur Galbeed.